Runtii haboon daawadayaal, halkan waa Qiima TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo digniin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, abaabul ciidan oo ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, xilli ay sheegeen in dalkan aysan ka dhici doonin doorasho aan ahayn mid wadar ogola, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin lagu hor istaagayo wax waliba uu markaasi doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya oo gacanka hadal qarka u saaran iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabo dhabar jab ku ah Somaliland qaaday. Wararkii ugu dambeeyey macluumaadka ku geedaaman umuurahaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid a Lafta Gareen oo iska diiday ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, xaaladda guud ee dalka oo cirka isku sii shareertay kadib markii ay ka biyo diideen madaxda maamul goboleedyada dalka ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Wararkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ka dhawaajiyay arrin lama filaan ah, Maraykanka oo ka carooday tallaabadaasi iyo qorshaha dagaalka Shabaab oo markaasi uu meel adag ku xiray. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaagii kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaadno. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniino culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya kadib maalmihii ugu dambeeyey oo dowladdu ay diyaarinaysay qorsho miiska wadahadalka lagu keenayo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in mucaaradku ay tallaabadaasi si weyn uga digayaan, islamarkaana aysan maangal ahayn xilligan doorasho wadar ogolaan ahayn in dalka aysan ka qabsoomi karaynin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu sheegay in markaasi aysan maangal ahayn in doorasho wadar ogolaanan ahayn dalka aysan ka qabsoomi karaynin. Waxaana uu sheegay madaxda ugu sarreysa dalka inay ka shaqeeyaan sidii dalka markaasi uu aadi lahaa doorasho wadar ogola, islamarkaana aysan isla ogol yihiin guud ahaanba madaxda maamulada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradkahi. Waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay midda keliya ee dalka looga badbaadin karo marxaladan culeyskahi ee uu ku jiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in xilligan muhiima ay tahay in la aqoonsado islamarkaana uu garwaaqsado madaxweynuhu in wadanka ay ka jirto xaalad halis ah, taasi oo xilligan muhiima ay tahay in dalka laga samata bixiyo. Waxaana uu sheegay in xilligan aan looga fadhinin madaxweynuhu nooca doorasho ee dalka laga hirgelinayo. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa mid Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu uga digayo madaxweynuhu inuu ku sirmo nooca doorasho ee dalka uu aadayo, iyadoo markaasi laga cabsanayo kala ququbnaan xoogan iyo cid weliba oo markaasi danaynaysa in doorasho iskeedihii ay ka qabsato deegaanada markaasi ay ka arrimayso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ah dadka diidan nooca doorasho ee hadda uu qabanayo madaxweynuhu. Waxaa sidoo kale ka tagay oo ka baxay shirka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo isaguna ka biyo diiday tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna u muuqanaysaa markan in guud ahaanba lagu kala tagay qorshaha doorasho ee dalka laga hirgelin lahaa. 5ta bishan ayaa lagu madalsan yahay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu shaaciyey in dalka ay ka qabsoomaysa doorasho, islamarkaana shirka Golaha Wadatashiga lagu gorfeyn doono 5ta bishan. Waxayna u muuqanaysaa tallaabadaasi in madaxweynuhu uu ka dhex hadlayo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana madaxweynuhu uu ka xishooday in markaasi uu yidhaahdo shirkii Golaha Wadatashiga waa lagu kala tegay, islamarkaana waa lisfahmi waaye. Waxayna u muuqanaysaa in guud ahaanba markan uu noqonayo in shirkaasi aysan waxba kasoo naasacadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in xilligan muhiimad gooni ah ay tahay in dowladdu ay saarto nooca doorasho ee dalka uu geli lahaa, islamarkaana laga qaban lahaa deegaanada dalka. Waxayna u muuqanaysaa in tallaabadaasi laga gaabiyey. Lama soo oga qalalaasahan ku qotoma doorashooyinka dalka iyo halka ay ku dambey doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya oo meel halisa gaaray ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka biyo diiday tallaabooyin dhowr ah oo ay qaaday Somaliland. Waxaana ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay 30kii Abriil 2025ka ay si rasmihii uga dhawaaqday dhaqangelinta xayiraada cusub oo mamnuucaysa soo gelitaanka ama transit.
Uu ku ahaanayo qof haysta baasaboorka Taiwan. Amarkan ayaa ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxaana si deg deg ahi looga wargeliyey shirkadaha diyaaradaha caalamiga, iyadoo la amray in ay dhaqangeliyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa si adag u cambaaraysay go-aankaasi, iyadoo ku eedeysay inuu ka yimid cadaadis markaasi ka imanaya dhanka iyo wadanka Shiinaha, islamarkaana waxa ay ku baaqday dowladda Taiwan in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay go-aan ka qaadato, islamarkaana aanan loo dulqaadan doonin. Islamarkiiba Taiwan iyo maamulka Somaliland ayaa si wadajirihi ugu baaqay dalalka iyo hay-adaha caalamiga ee la aragtida ah inay cadaadis ku saaraan Soomaaliya sidii loo xayiri lahaa noocan ay soo rogeen xayiraadahi. Dhanka kale, Taiwan waxa ay uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan Soomaaliya iyo Somaliland labaduba. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa si buuxda u taageeray go-aanka Soomaaliya, iyagoo ku sifeeyey go-aankani inuu yahay mid sharci ah, islamarkaana xaqiijinaya madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa mid markaasi cirka kusii shareeri karta khilaafka ka dhex xoogan maamul goboleedka Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xayiraada safarka ee markaasi lasoo roga ayaa u muuqanaysa in guud ahaanba diblomaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ka tirsan maamulka Somaliland oo ku bixi jiray baasaboorka Taiwan in guud ahaanba la hakinayo, islamarkaana aysan soo mari karaynin gudaha Soomaaliya, aynan u dhoofi karaynin qaybo kamida gudaha dalka. Waxaana u muuqanaysa tallaabadaasi mid kale oo cadaadis saari karta. Amarkan dowladda Soomaaliya waxay tusaale xoogani ay ka muujinaysaa awoodda dowladda dhexe ay u leedahay inay hakiso dhammaanba dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ka wado fagaarayaasha caalamka, iyadoo kaashanaysa xeerka caalamiga ah ee maamulkeeda hawada. Muqdisho waxa ay si qasabihii ay u hakasay dhowr diyaaradood oo markaasi soo galay hawada Soomaaliya oo ka yimid dhinaca Taiwan, waxaana laga hakiyey inay ka degaan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Tallaabadan ayaa sidoo kale si deg degihii ugu bedeshay siyaasiyiinta socdaalka ee Taiwan, waxaana ay awoodaa dowladda Soomaaliya inay hakiso dhammaan dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ka wado gudaha Taiwan iyo sidoo kale Somaliland. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaa daawanaysaane. Markaana Laftagareen oo iska diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo dhowaan lagu baaqay. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadan uu ku diiday ay timid ka gadaal markii dhowaan uu kula shiray magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada madaxweyne ayaa iska arkay suurtagalnimada inaysan dalka ka dhici karaynin doorasho qof iyo coda, waxaana ay isla garteen in nooc dadban oo doorasho ihi dalka uu aado. Waxaana la tilmaamayaa soo noqoshadiisii gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho uu u gudbay gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimada kumeel gaarka u ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo. Waxaana uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah aysan ka hergelaynin deegaanadaasi, waxaana uu sheegay in guud ahaanba uusan ka qaybgalaynin shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo uu iclaamiyey ra-iisul wasaaruhu inuu qabsoomayo 5ta bishan, islamarkaana ay ku madalsan yihiin maamul goboleedyada qaar, halka sidoo kale horaan ay uga biyadiideen madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland dhammaanba soo jeedinta madaxweynaha uga timid. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay ka biyadiideen ka qaybgalka shirkaasi, waxayna u arkaan shir lagu hagardaameynayo arrimaha masiiriga ahi ee dalka, waxaana ay u arkaan in dalkan ay doorasho qof iyo cod ah ka hergeli karaynin. Axmed Madoobe ayaana ka mid ah dadka meel fog ka istaagan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in doorasho qof iyo codihii uu uga hergeliyo deegaano ka tirsan dalka. Shaxdan horaan waxa uu la yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana diiday madaxweynayaasha hadda diidan ee maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Haddase waxaa ku soo biiray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda ayaa horey waxa ay u sheegtay haddii Laftagareen uu ka biyo diido nooca doorasho ee qof iyo cod ah ee ay doonayaan inay ka hergeliyaan dalka, in magaalada Baraawe ay geyn doonaan sanduuq codbixin, halkaasina ay ka hergelin doonaan doorasho qof iyo coda. Balse Laftagareen oo tallaabadaasi ka duulaya ayaa la tilmaamayaa inuu qorsheynayo ciidamo ka amar qaata isaga oo ka tirsan kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed inuu geeyo magaalada Baraawe, kuwaasi oo guud ahaanba xaqiijin doona amniga magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaana laga dareemayaa saaxada siyaasadda Soomaaliya, waxayna la ceerceeraysaa culeysyo xoogan oo guud ahaanba uga imanaya Madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale xubnaha mucaaradkahi. Lama soo oga halka uu ku dambeyn doono qorshaha ay doonayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmaraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degta. Tan iyo kulan dambe, nabadii.